Salaam, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaab ku anfici doonto Ramadaanta ood ku bedelan kartid sambuus. Markaad ku caajistid sambuus camal aad sameysan kartid wax yar oo simple ah waaye. Saddex noocnaana u sameeyey, midna digaan ku sameeyey, midna malaay. Sidoo kale sambuus bilaa fooliyo ahna gadaal ka daawada muuqaalka dhammaadkiisa. Muuqaalkan waa isku jurjur, like-ta hala dhaafina walaalaha qalbiga. Sidoo kale sambuus bilaa fooliyo ahna waa kana, sidaasuu kusoo baxay isagane muuqaalka dhammaadkiisa ka arki doontaan. Waa wax yaroo maasha Allah isku dheelitiran ku anfici doono intaan Ramadaanka la gaarinba baro ama save garayso insha Allah. Waxaan ku dhahay waad ku faa-iidi doontaa. Muuqaal isku dheelitiran waa magarateen dhammaystiran. Kooda hore waxaan soo qaatay digaag boneless ah aan soo jarjaray, xawaashyo ayaan kusoo guray meesha. Ayu xawaash ayaa kusoo marinate gareynaysaa sidaa camal. Kabacdi markaa isdhexgelisid baca ku xiray ama dabool, 30 daqiiqo ayuu meel yaalayaa. Kabacdi markaas waxaa waan dubeynaa. Hadaa rabtid saliid ayaa ku dubaysaa, hadaa rabinna air fryerka ayaad saliid yar marinaysaa. Kabacdi waa kusoo guraysaa saliid adiga maris oo weyn xataa ma wax yara ku bilbileysaa oo spray camal. Kabacdi waan daboolayaa. Air fryerka waxay ku jiraysaa 20 daqiiqo. Saliid yaraa miqla kusoo shubay, basalaan kusoo daadiyey. Kadib waxaa kusoo daraa barbarooniyaal kala duwan iyo wax yar oo kabsar iyo toon. Kabacdi haddana waan isdhexgelinayaa si fiican, intaana isku guduudinaysaa. Kadib waxaa waaye digaagii air fryerka aan gelinaynay ayaan inta kusoo daadinaynaa oo noo soo karay. Just waxaa rabnaa inay noogu carafto, ma garateen, maadaama oon air fryerka kusoo dubnay wax oo qudaar iyo wax kuma darin sax. Marka qoyaan yaraa loo yarayaa intaa lagu soo gedinayaa. Waatanaa qaleelay noqotay, laakiin way kartay. Marka waxaa rabnaa inaan hadda qoyaan qoyaan u yeelno oon ku dubno meeshaan alaabtaan kula karino. Waa kaasaa. Hal mar waxaa waaye biyo yar ayaa tif kusoo siinaysaa, waad isdhexgelinaysaa. Kabacdi dabool yaraa saaraysaa. Adiga waxaa la rabaa inay qoyaan qoyaan ama waxay suugo suugo yar yeelato, si maxay roodhiga aan dhexda ka gelin doono uu hadhowda qaleel u noqonin, ma garateen. Waa kana 5 daqiiqo kadib waa usoo laabtay, alaabtii way isdhex gashay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sidaanay noqotay, way soo kartay. Waa kaasaahe. Hadda waxaa waaye waa kasoo dejinaynaa. Geeska waxaa yaalo rooti. Rootiga iida adigu waa sameysanaysaa, haddaa rabin supermarketka ayaa kasoo garanaysaa. Waa iska fahmi kartiin Ramadaanka inta la sooman yahay waxaa waaye rooti waxaa lama dudubi karo. Marka asoo diyaarsana soo gadanaysaa. Kabacdi maxay aheeday dhexda ayaa ka gelgelinaysaa, okay, sidaa camal roodhigan. Laakiin anigaa sameeyey guys. Muuqaalka waxaa waaye waan soo gabagabeynaya, laakiin roodhiga anigoo sameynaya haddaa rabtiin commentiga igu soo qoro, idin soo gelinaya uu diyaarsan yahay muuqaalkaas. Hadda waxaa waaye salad ayaan dhexda kasoo geliyey. Kabacdi digaagii iyaan dhexda kasoo gelinayaa. Alaabtan waa laba option. Haddaa rabtid saladka waa ka dhaafaysaa oo mayonnaise ayaa marinaysaa, kabacdi qudrawaadkii digaaga kasoo dhagelinaysaa dhexda. Haddaa rabin sidaasna sidaana sameyn kartaa. Dad waaweyn hadaa u sameynaysa sidaan sameeya abaayo. Saladkii iyo khudaartii ayaa saas ugu soo sameynaysaa. Kadib waxaa korka uga soo daadinaysaa sauceka aad jeceshahay, ayu nooc sauce, okay. Caadi ma aha alaabtan, sambuus ku iloo waayo, okay. Aad iyo aad bay kuu anfacaysaa sambuus. Dadkii aan jecleen saliidiisa iyo wixiisa sidaana u sameysan kartiin, ma garateen. Dadka gaaska qaba xataa wax dhib uma keenaysa alaabtan, macaanaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Qeybta labaadna isla sidii hore le sameynaysaa. Kullina sidaas baan kusoo wadayaa asxaabta. Buuq iyo jugjug hadaa maqlaysiin karaa noqda. Guri ayaa agteeda lagu dhisayaa ama dariskeyga, marka buuq badana iska jiro. Haddii aa hoos ka maqlaysiin jugjug iyo wax, karaale noqda, okay, iguna qaata. Waxaa waaye muuqaalka anigoo duubayo ayaa howl ka socotaa dariskeyga, marka saas darteeda waa joojin waaye duubista. Alaabtan waxaa waaye sauce waaye aan aniga samaystay. Sauceka haddaa heli karin, tomato ketchup iyo mayonnaise ayaa korka uga soo bilbileysaa. Inaba caadi maaha alaabtan. Waxaan ku dhahay wax loo dhiga ma lahanaan ku dhahay, macaankeeda waa heer sare, 100% waan ka helnay. I hope adinkana waad ka heli doontaan. Alaabtan laba option ayaan ka dhigay. Option koowaad digaag ayaan dhexda ka geliyey. Kan labaadna waxaa waaye malaay aan.
Malaayaan ku dhihin, isla digaag aan dabka soo saaray oon maxay ahaday soo kariyay ayaan dhexda kasoo geliyay, balse sidaan oo kale ma ahan. Qeybtaas waad arki doontaan, ila socdaa idin leeyahay. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay cabitaanka haddaa usoo diyaarsatid, sambuus iska ilo waa la dhahaa, ma garatay? Way ku anfacaysaa, soo tijaabi baan ku leeyahay. Inaba caadi maaha, ma garateen? Marka waa kaasa, intaasay nooga egtahay. Qeybta labaad ka faa'iidaysta. Isla rootile waa iyadana iyo salad iyo qudrawaad aa soo diyaarsaday. Sida idiin sheegaya sidaan waaye. Mayonnaise soo qaadanaysaa, dhexda ka marinaysaa. Markaa ka marisid kadib, waxaad sameynaysaa qudaartaas meesha uga joodid, saladka, cucumber, yaanyada ayaad dhexda ka gelinaysaa. Okay, marba sheena u sameysanaysaa. Haddaa qeybta koowaad camal saladka bisaa gelinaysaa, haddaa rabina sidaanaad ka dhiganaysaa. Digaaga waa kana dabkaa soo saaray, digaag kaamil oo full uu ahaa. Dabka waxaa la saaray xawaajiyaal iyo qudaar. Markuu mutuqay sidaa noqday ayaan maxay ahaday kasoo dejiyey. Isagoo sidiisa kulul ayaan dhexda uga soo daadinaya. Sidaana wax ka macaan badan malaha, wallaahi aad bay u macaan tahay. Yaa roodhiga dhan suusuugu yeelanaa, macaan macaan isaga dhan lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Sidaan haddaa jecesha abaayo sameyso yaa, balse dadka inta badan wax qoyaan qoyaan ma jeclo, kan koowaad ayay jecel yihiin, ma garate? Marka kan labaad caruurta anfacayaa siibo, caruurta wax adag ma jeclo, marka ayaga ayaa aad iyo aad u anfacaysaa. Laakiin dadka isku choice ma ahan, qofba sibuu wax u jecel yahay. Marka aniga ahaan 100% kan ayaa siinaya, kan ayaa la macaanaa 100%. Guys, muuqaalka waxaa waaye buuq badana ka dareemaysiin saan filaayo ee igu qaata. Yaa wax unbaa la garaacayaa, qofkii Nairobi jooga unbaa garanayo, meel walba dabaq iyo jug iyo qac ma ka dhamaato. Yaa ilaahowna ammaanso. Marka gabdho, kan qaybtii labaad bay ahayd, intaas bay nooga eg tahay. Qaybta saddexaad waxaa waaye sambuus bilaa fooliyo. Yaa fooliyada lagu rafaadayo waxaa waa laiska dhaafay. Waxaan soo gatay bahal yar oo supermarketka lagu gado, sabaayad maa u dhahdiin, ma aqaani, laakiin aniga tortilla ayaa u aqaanaa. Tortilla wrap waaye, khafiif ah ayaa supermarket kasoo gatay. Kabacdi sidaan u sameeyey bal ila arka adinkane. Yaa haddaa ku caajisteen sambuus iyo fooliyad sameeyo iyo dhabar xanuun. Yaa marka alaabtan waxaa supermarketka kasoo gatay iyadoo saan u diyaarsan. Tortilla wrap ayaa u aqaanaa, adinkana waxaa u aqaantay commentiga igu soo qora. Balse waa howl fududeys, ma garatay? Waa iska soo gadanaysaa, afar gabalaa ka dhigaysaa sidaa camal jaw. Wax yaroo diyaarsanaysaa hilibkaaga ama qudrawaadkaa jecesha inaad dhexda ka gelisid. Sidaa camal aniga hilib iyo qudaar ayaan isku diyaariy, hilib geel shiidan iyo waxaas. Kabacdi maxay ahday, alaabta ayaan dhexda kasoo gelinayaa. Dee lagama sheekeyn karo. Tan kale asxaabay, muuqaalka waa isku kakeena, ma garateen? Muuqaalada aniga waxaa waaye mar hore ii diyaarsanaayeen, just waa isku ka keenay. Marka ila yaabina, marba cilaana ii sara, marba si waay, ma garateen? Kan camal muuqaal horu ahaa, saas darteeda saa ugu faa'iidiin ayaa idinkugu soo celiyey, ma garateen? Waa kaasaa, sidaasaa u diyaarsanaysaa. Markaad diyaarisid saliidda mise foornada saa jecesha, choices yours, balse foornada qaleel qarfaafad ayay ka dhigaysaa. Laakiin saliidda markaad karkarisid oo sidaan ugu soo dubtid, heer sare waa, ma garateen? Dhexdana kama galayso, khatar waa, aad bay u macaan badan tahay tortilla wrapka markii laga sameeyo sambuusaha. Wow, aad baan uga helnay, maasha Allah tabaaraka Allah. I hope adinkana waa ka faa'iidi doontaan. Saliiddaa kusoo dubanaysaa, ee tiishaya saaraysaa, jaw aan ku dhahay, howl fududeys, waqtina kaama lumin. Waxaagana waxaan ku dhahay si qurux badan bay kugu soo baxeen. Dee waa kaasaa, qeybtii koowaadna sidaas kusoo dhamaatay. Waa idin tusaayo un. I hope waa ka hesheen muuqaalkan walaalahayga. Waqti baa iga galay, like-ta saara oo share gareeya, meel fog gaarsiiya insha Allah. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.